Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waryahay in adeer.
War maxagga ka soo jeeso?
Alla qaalisanaa.
Alla qaalisana.
Haa.
Haye.
Qurba joogga dalkeennu alla qaalisanaa.
Alla qaalisana.
Maray quudinayaan, maray qoysas sabool iyo agoon quudinayaan, maray qayb ka noqdeen qorshihii waddankeenna oo fooqaqay qotonsheen iyo warshado qaata shaqaale. Alla qaalisanaa qurba joogga dalkeennu, maray qoysas sabool iyo agoon quudinayaan iyo maray fooqa.
Waxay ku jeejideen xaggan bay ku wadwadaan, xisaab bay ka wadaan, xaggan soo jeeso.
Alla qaalisanaa qurba joogga dalkeennu, maray qoysas sabool iyo agoon quudinayaan iyo maray qayb ka noqdeen quruxdii waddankeenna oo fooqa qayqotonsheen iyo warshado qaata shaqaale, qayladhaanta dalkeenna maray geeyeen quruumaqa oo qaarkood ay ictiraaf iyo jiritaankeenna qiraan. Ma qiyaasi karaayo hawlihii ay qabteen. Haddii se aan kala qaado, habluhu waa
Waa
wadnihii iyo halbowlaha dhiigga qayaaya oo qaadirkeen ha gargaaree, qayrkood way hormareen. Ee wax miyaad ka qabtaa odaygaagan qaluufka?
runtii waan kula qaataye oo arrinkaa waanu qushuucee. Maxaad jiraa kale aad ku daraysa?
Qasdi kalaan ka wataa, horta waa dad wanaagsan.
Waa dad wanaagsan.
Haa, qasdigay aan arooro inaan qoys ka yegleelo qurba joogga dalkeenna, yaa inaan qoys ka yelyeelo ayaan quluubtayda haa aan ku haystaa quluubta.
Haye haye, qoys. Waxaan ku ori, ma waxaad tidhi waxaa naga go'ay waxay alaab loo soo diriyey, waxbaa maqaanana baad u diranaysaa?
Ma gargaarka? War maya, waxaan wadaa raas culus inaan ka sameeyo hablaha qurba joogga.
Gow, waan anigu kumaan afgarana. Waxaan ku ori, hablaha qurba joogga haddaad qoys ka qabto adigaaba qab weyne. Waxaan ku ori, anigu ma garanayee hawsha aad waddae dee aday kugu ma garanaysa.
Waxaan ku su'aalay, xaasid had noqon.
Waxaan ku su'aal, anigu xasi meeye.
Haddii ay qoton joogto iyo haddii ay qurbo joogto, hablu waa isku qiime.
Haye,
Xaggaad ii qabsat?
horta amba waan kuu qirayo hablaha qurba jooggu inay qaali yihiin.
Inay qaali yihiin.
Hawl kastoo la qabto qarankeennu lahaa qablibax bay ka qabtaan.
Waa run.
Waxaan laamiyey qaydan iskuulladaa la qorsheeyey, qarashkii geligaa qisnadahay ku shubeen.
Waan gartay.
Abaaraha qaradaa leh ee gobollada qaar dhib u geystayna quudkeeday cunayeen, qayladhaantii horre markiiba way soo qadimeen.
Way soo qadimeen.
Markaa waxaan ku idhi, adigu deniyow ma xoolaa badan baad wadaa
Hayo, anigu nin hantiilaa baanay.
oo maxaa hantidaadu ahayd?
Geelaygu waa 15 halaad.
Haye haye
7 waa yaryartay, adhiguna waa 35.
haye,
Diinatu marka loo sheego xisaabta iyadabana daba cararaya. Adigu xaggaa dagaxaasi u sheegtee
oo qoloma in la mucsimay qoda loogu shibay in xoolahaago dhumaba goyne.
wama kookay qurqursheen iyo sharaabkaa la qasayo.
Waaniyo garan mayno qorshaha.
Ayaay, waan xaasid baa tees ka soo warku fahnaybe. Waanu egeegan anaguna mid qurbajoog waan odhan naa qurbajoog ma tahay, way nagu soo bixiye. Waa xaasid, isagaa isku wada. Waxaa calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Maxaa odhanahayd adeer?
Adeer, dee anigu waxaan ahaa nin waddadaa iska marayay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaa waan kaa yaran, waxaan isiri mawaali cusubba odaygan faraaf iskula sheekaysanayaa waa maxay?
Haye haye.
Dee taagga caawi baan isidhi adeere, maxaa kugu dhaco aad la yaabyaaba?
Xaasidkii waxaa adeerkiisii xaasidaya soo maaha.
Xaasid ma arkayne, adoo hadhadlayun baan arkay, bal maxaa jira?
Waxaa adeer jiraa, inkastoo habluhu ay wax qabteen oo dalka ay kor u qaadeen oo wax la qiimaaba aynaan hayn, waxaan ku idhi haddana anigu qasdi gaaraan wataa.
Sax sax. Haye.
Ma garatay? Inaan qoys ka yeegleelo hablaha qurba joogga ayaan qalbigayga ku haystay. Ee wax ma ii qabanaysaa oo qaar miyaad ka taqaan?
Dee dad waaweyn oon adduunkaba la jaan qaadin baad adeer la hadashay. Mar hore maadna weydiin.
Haye, waarba halindhala baana soo doontay oo aan ula yaabnaba.
Dee annagaa keeni lahayn, anaa keeni lahaa.
Waa xaasid. Noo keen qurba joogii ii keen.
Qurba joog ma u baahanta? Haddaan keenaya, taagnow.
Baaribkuu noo keenayaa tu yaroo waxaan kuhi malabahoo
Ar qurba joogiyow, kaalay.
gebigeedoo beedka ku cash ayuu noo keenaya.
Waa kan qurba joogga, waa kuwa, waa kuwan.
Meeday adeer? Meeday, meeday, meeday? May calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Ma idinkaa qurba joogii? Haye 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 haye.
Ha ha, absolute.
Waar buu warrama.
Maxaa haysaan?
Hawdhiidhiw.
Waar maxaa haysaan?
Dadka iyaga jooga qurbaa.
Qurbaa.
Hadda waa qurbaa.
Qurbaa.
Dadka iyaga jooga qurbaha.
Haa.
Qorshaa maanta la gaadhay.
Qorshaa maanta la gaadhay.
Qorshaa maanta la gaadho.
La gaadhay.
Qaarba meel u kacayaan.
U kacayaan.
Qaaraddaa Yurubtaa hablaa maanta u baxay.
U baxay.
Hadda waa qaaraddaa Yurubtaa.
Waa caynkaas.
Eeshiyadaa qarsoon. Afrikaankan qudhiisa annagaaba qabanayna.
Waan garta.
Qorshaha iyaguna wuxuu yahay ictiraafkaa la waayey inaan daaqad kasta ugu gallo Somaliland ictiraafkeeda, xafiis kasta iyo daaqad kasta inaan albaabka u garaacno. Haddaan nahay qurbaa. Ninkanina waa xildhibaanadii Tower House.
Tamar Hamlet. War waa Tower Hamlet.
Wakaa.
Waryaa. War markii ictiraafka keenay. War calankii wey, calankii wey. Walaalka calan u dhiib, walaalka calan u dhiib.
Waan keenay. Ictiraaf.
Qaali Tower Hamlet wuu nagu qoran yahay.
Adeero, waa adigii rabaye. Oo anigaa keenay.
Waar idinkuna qurba joogta waa tiina, laakiin qasdigayga u baydha.
Marka hore salaan iyo
Jacayl baa naqasaya niyo.
Jacaylka waa lagaa daweynayaa. Marka hore waa ku salaam. Haddaanu nahay qurba joogta, isla markaasina nahay xildhibaanada Tower Hamlets, waxaanu idinku talagalay inaanu idin keeno horta ictiraafkii.
Ictiraafkii.
Daaqad kasta waan garaacno, albaabka iridiisu waa u taagan yihin.
Ab iyo ab iyo ab iyo ab iyo ab iyo waar Ilaahay ha idin gargaaro.
Midda kale waxaan kugu darayaa, calanka aad aragtaa wuxuu midaynayaa dowladaha hoose Burco iyo Tower Hamlets.
Tower Hamlet, Tower
Isaguna waa guul kalean soo hoynay.
Oo golagayga deegaankuba kataara waa Hamle ka cawaantisane. Markay isu tagaan labadu waxa way noqonayaan guul.
Libaax bay noqonayaan.
Libaax bay noqonayaan.
Waa dhanta.
Markaana waa idinla qaatay.
Haddaba aniguna waxbaa isla afgarateen.
Ah. Waaya.
Hawshaadiina markii hore qurba joogun baa kuu keenay. Laakiin hoos baa wax isu sii odhan doontaano qasdigaagan iyo waxaan ku dhex miraya ee kaa qaylinaya iyagaa kaala hadli doona.
Qorshaha waddankeenna ee qumaatiga loo wado daruun baa wax qasaaya.
Qodob baan Nacam, nacam.
Haa, ana jacayl baan la qawtoobo, wuxuun baa i qasaaya, qasdigayga u baydha.
Waa loo baydhaya hee.
Ilaa hawlu waa isku soconay, waa isla ictiraafkii un.
Waa loo
Ilaa waa isla ictiraafkii. Haa.
Iminka dib baad u dhigaysaa shaqadii ictiraafkaa lagu jiraa, hawsha ictiraafka jacaylkana xagga dambe dib baynu dhiganaynaa.
Qodob baan anna ku darayaa, qodob. Anna waxaan leeyahay dadkeenna shaqeeya ee wax qabta, dad baa jira hadal docka wareen iska odhanaya oo dadkaa dhan ee ictiraafka keenay bay leeyihiin, maxay ka dara, xaafad bay ka keeneen. Wo wo wa waar waxaanu leenahay dadka wax keenay aynu garab istaagno. War dee miyaanay sida ahayn?
Warqaaraan baa keenin baa meelaha waxaa ka yidhaahdee hablaha Tower Hamlets iyo tiimka Tower Hamlets ka yimi. Waxaanu ku qoran anagu baaldahaba, waxaana qori doonta taariikhda, mana qarsoomayso.
Taageero.
Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, laakiin yaan la ilaawin arrintayda.
Waka.
Arrintaydu waa arrin culus.
Haddaba waa hadda iyo hee.
Waa arrin culus wey.
Waad maqasheen. Halkan waxaan ku hayaa waa heestan oo la yidhahdo Tower. Heestan waxaa coriyey abwaanka la yidhahdo Yuusuf Axmed Caqaayo. Waa laxankii ama waxaa saaray waa fanaanka la yidhahdo Mustafa Cabdilaahi Gaagaale. Waxaa hadda hoy hoy muusikadan codka ku qaadaya waa fanaanka caanka ah. Hadda codka waa fanaan Maxamed Cismaan Aadan Qurux oo halkan jooga. Waa isku dubridkii iyo habayntii Yaasiin Balbalaashe, idaacadda wareegta, duubistii istiiryaha Maandeeq. Ku soo dhawaada heestii lagu soo dhaweynayey xildhibaan Aamina iyo tiimka la socda ee aan u samaynay shalay oo bishu ahayd 12 bisha saddexaad 2016.
Heestaa markaan u sameeyey Aamina, heestaa markaan Aamina u sameeyey, airportka Hargeysay ka soo degtay. Allaha gargaaro. Qaar kalena waanu soo wadnaa Aaminaay.
Adanka baqaadiyo wali noqon tiirada talka tamariyo awooda.
Taariikhda dahabka, taariikhda dahabka. Taariikhda dahabka, taariikhda dahabka. Taweeye dunidiyo tiiraan la korayaa, tadegsigeeduna fatabiyo xeeshi muruqiyo laxaadkii. Taweeye dunidiyo tiiraan la korayaa, inta tigsigeeduna fatabiyo xeeshi muruqiyo laxaadkii. Isagay u taallaa teeridiinuna waxay taabanaysaa fara laga tirtiri karin, fara laga tirtiri karin.
Bismillaah.
Waaryaa kuwan magaalada waaryaale may cadka meesha uga qaadi waaye.
Alla hooyo cadmi, hooyo cadmiiye, hooyo may tilmaamaysaa hooyo?
Kow. Eeyaa. Ee hawl baanu leenoo miyigii baanu uga soo dhaansanay aagada ictiraafkee.
Ee.
Waarniyow meetow ciddan maxay cadka looga waarniyow tatanaga.
Hooyo hooyo kaala, wax ma qorta, wax ma akhrida hooyo?
Ee hawl Ee qoraal hayna ilaa anagu miyig waar dee qolada magaalada soo gasay dhexda iska xidhaya ictiraafka diga la dhiibi maaye. Ee
Hooyo, waxaad ii tilmaamtaa dhabadii loo marayay qamarada midoobay hooyo, ictiraafkii baan raadinayaa.
Ee anagu qamarna garan wayaale. Waar qamar waar qamarkan aan soo doonay.
Hooyo, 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 balo hooyo, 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 waxbaan sidaa iyago hooyo, hoo warqadan ii akhri.
Waaryaa waxaan inoo iyo waar baska soconnaa.
Hooyo, ha iga tegin hooyo, warqadda ii akhri.
Geelgeel ina yar baan kan waxaan ictiraafkan qolada magaalada soo qaadi waayay. Habeenadad baan oo adiga qura soo uga soo qaadi baysa.
Hooyo, hooyo,
Waarya arbadan aanu galnay iyo bal cadkana haysta daawada.
hooyo, warqadda ii akhri baan ku idhi haygala.
Ee waar bal waxa ee akhri ee yaa ee
Waa maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
ee maxaa dhacay? Cad baa naga laalaadee bal.
Hooyo, cadmihiye.
Waryahay, maxaa dhacayna?
Ee bal wax akhri bay leedahay oo akhri.
Haa, eeyahay, maxaa dhacay bisinke?
Ee hooyo, hooyo, waxaan sitaa hooyo saantii berigii Ingiriiskii hooyo lagu qoray baan hooyo 30 sanaba haye.
Hee. Haye, haye, waan gartay. Horta bal isii daayo.
De xaggaan kuu sii daaya, xaggaan kuu raacaya, ila ku garan maaye.
Dee haye, isii daa, maxay ku dhajiyey?
30 sanaan haye hooyo, sahal ku sii dayn maayo saantee.
Hee.
Ii akhri hooyo, ama ictiraafkii iila raad.
Matala dooni wax ku Ha. Adeera bali qabo. Wuxuu akhri bal wuxuu baasha leedahay la akhriye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waariyaahe, anigu ictiraafkii baan raadinaya, Qamarada Midoobay baan ku socday.
Qaramada Midoobay waa kuwa
Ee bal kaale kaale kaale.
Ahee hooyo.
Bal waxaan ku idhi Ilmaha yarna wax akridee.
Ee.
Heedhe. Bal idhi anigu waxba ma akhriya udhi.
Hooyo ma Hooyo, miyaad ii akhriyaysa?
Udhi.
Tan waa yarta oo la carari mayse.
Ya.
Tan waa yarta oo la carari mayse.
Imise jir baa tahay hooyo?
20 jir.
Adigu 24 jir baa tahay.
Bisinka ma 24 jir baan warqadaydii ku aaminay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Heblaho sii daa.
Isi warqadayda.
Waxaan ku idhi 24 jir, adigu mise jir baa tahay?
Dee hooyo, 24 jir.
Ma adiguna?
Ahee.
Caawa laba. Waa anaga 24 jir ee iyaahe.
Ee.
Aniga 24 jir ee adigu adeer mise jir baa tahay?
Maanigu 24. Ayoy, magaala noocyo badan. Weligay anigu waa ka yara 24 baan hayo, markaasay kuleeyahay 24. Afkayga ka xadin hadde.
Adigu mise jir baa tahay?
Hadde 24 jir.
Maadna.
Habeen ma dheer, habeenna kama dhinna.
Haddaba 24 jir baan, 24 jir bayna baynaa.
Yaahe, anigu saacadda laga bilaabo magaalada waabaan iskaga tegaya. Mar haddii da'diina la iila sheegtay, saacaddaa laga bilaabo ictiraafkii ka waayay halkane Ingiriiskaan u raadinaya, Ingiriiska ayaan u raadinayaayo. Dee dalka ka waaya dibaddaan qabanaya hooyo, salaamadee waan tallaabiya.
Ey, xaggaad qabanaysaa?
Hooyo, waan tahriibayaayo, ictiraafkii baan raadinaya.
Ey, caqligaaga iyo caqligayga
Hee.
waa isku eg.
Ayeeyo, maxaad i tiri? Maxaad ayeeyo? Waa iyo qaban caqliga inanta yar.
Bal dhegeyso.
Hay.
Dhulka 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 dhulkaaga dhulkayga dhammaanba dhulkeena dhaxalkii awowo. Dhulka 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 dhulkaaga dhulkayga dhammaanba dhulkeena dhaxalkii awowo. Dhaqan iyo diin sharaf lagu dhaanta laga dhexlaa. Dhaqan iyo diin sharaf lagu dhaanta laga dhexlaa.
Dhididka u saydhi dhulkaaga hooyo.
Washigoo dhiig dhididka u saydhi dhulkaaga hooyo. Ha qaadan dhaliil, ha u dhiga gacanta ruux dhigaya. Ha qaadan dhaliil, ha u dhiga gacanta ruux dhigaya.
Dhulkeena hooyay dheregitaale ku xoolo dhaqo. Dhulkeena hooyay dheregitaale ku xoolo dhaqo.
Dhulka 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 dhulkaaga dhulkayga dhammaanba dhulkeena dhaxalkii awowo. Dhulka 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 dhulkaaga dhulkayga dhammaanba dhulkeena dhaxalkii awowo. Dhambaloo jidhka lafaa ku dhex yaalo dhexooda tukaygii. Dhambaloo jidhka lafaa ku dhex yaalo dhexooda kukaygii. Dunigaan cuninay ilaa kama dhuunto xumaan ha dhawaysan. Dunigaan cuninay ilaa kama dhuunto xumaan ha dhawaysan.
Dhulkeena hooyay dheregitaale ku xoolo dhaqo. Dhulkeena hooyay dheregitaale ku xoolo dhaqo. Ha qaadan dhaliil, ha u dhigan gacanta ruux dhigaya. Ha qaadan dhaliil, ha u dhigan gacanta ruux
dhigaya.
Ayeeyo, inaa lillahi. Ayeeyo, maanta laga bilaabo tahdiimi maayo. Markii hore waxaan sida 24 jir weeyaan, hadda 24 jir baa tahay maba noqonayo hooyo, waan iska joogayaa imika.
Dhulka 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 dhulkaaga dhulkayga.
Hobala hobay. Hobala ihaye. Hobay dalkiisa weeyaan. Hobay dhaqankeenna dhaawacayo. Hobay dalxiisyada imaanay. Hobay nabadiisa yahay. Hobala hobala
Goobaas qabo ictiraafkii olmeeyaan soo noorta waxaan ku weydiiyey ictiraaf baan iska doonaya horta calanka xaggaynu ka keennay calanka? Miyaynu soo xadnay? Miyaynu iibsanay? Miyaynu boobnay? Midda kale waxaan ku weydiiyey, soo kuwan xusbiyadu maxay isku haystaan? Calanka kii dhalay soo qaadan maayo, ilaa waa kuwan haysteen mino kii dhalay qaadanay.
Waxaan ku idhi, Ma calanka siduu ku yimi baad doonaysaa?
Hee. Haa, iyo dee xisbiga badhalay noo sheeg.
Calanka hoob Soomaaliland.
Haa.
Calanka iyo 18-ka May ayuunbaad maqashaa.
Haa.
Waad garan weyde.
Haa.
18-ka May sahala kuma imaan, subana calankani dul Sudan ma sidii seexda hurda. 18-ka May sahala kuma imaan, subana calankani dul Sudan ma sidii seexda hurda. Lahay la saartay sidii hilmaha salana weli meeshiyaal, dadkoodina weli sugaan, sugaan sugaanay sararayaan, sugaan sugaan sugaanay sararayaan. 18-ka May sahala kuma imaan, subana calankani dul Sudan ma sidii seexda hurda. Ragtiga qaar baa uga jabay sallayda lafdhabarta iyo cagahay ku saqaafayeen, laxaadkoodii sinaa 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 si kale maanta u egyahay, sinaa sinaa si kale maanta u egyahay. 18-ka May sahala kuma imaan, subana calankani dul Sudan ma sidii seexda hurda. Sideed iyo ku timay markay sugayeen waraabela kala sareeyey, shimbiruhu saadiyadeen, shimbiruhu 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 saadiyadeen, shimbiruhu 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 saadiyadeen. 18-ka May sahala kuma imaan, subana calankani dul Sudan ma sidii seexda hurda. Rag buu sugtayoo nabqabin, cayaaladii way ku jiraan, caqligu silikaynaya, rag baa wali silic ku nool. Surwaal surwaal surwaalkana xidhan aqoon, surwaal surwaal surwaal.
Waan haddaa fahmay anigu 18-kii May balanaan Amerika qoray miigdi maalmaha ayaa keenay ee maanta lagu faano mid walba tilmaan gooniyaa loo mutaystaaye makhluuqaba dhammaantood u daamuuradooda.
Innagana masaalkeena iyo magacu waa gaare, maamuuska beledka u mudan maha ka khayraade, may iyo tobnaad iyo sideed madashu weeyaane, maslaxaddeenna Somaliland loo muraaqooye, madaxdii la doorta xilkii muujiyo sugaye, muwaadiniin dhaba loo idmaday maamul taladii, u mushxara dadkayga oo nimcada maali kuu dhiibay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Si toosa waxaynu geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenu gelaynaa. Waxaan doonayaa inaan si toosa u galno martidii inooga timi ama ictiraafka keentay. Waxaan ugu horeysiinayaa Maxamuud Barre oo ka mid ah tiimkii ka yimi London. Maxamuud Barre, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Togdheer aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka mahadnaqayaa sidii sharafta quruxda badneed aad noo soo dhaweyseen, rag iyo dumarba, odayaal, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa marada madaxweynaha iyo madaxweynahaba. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka Cadaani, wasiirka ku-xigeenka Keyse, maayarka, barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan dadkii aadka noo soo dhaweeyey. Waxaan aad iyo aadna halkan ugu salaamayaan, si gaara u salaamayaa labada xildhibaan ee iyaguna aad noo soo dhaweeyey, xildhibaan Mubaarak iyo xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Ilaa umayno waxqabadkan waan ku daraynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waana islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubin labaad, Cabdirashiid Hibe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida walaalkay sheegay, waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay, sida sharaftan inoo soo dhaweeyey, oo ay ka mid yihiin ministayaasha iyo dadka fara badan ee sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhaweeyey. Waxaan also aada u salaamayaa wasiiradda qurbajoogga Faadumo oo aada iyo aada noola shaqaysay ilaa Hargeysa, ilaa madaarka Hargeysa, si wacan noo hagtay, halka noo keentay, na ilaalisay, nala shaqaysay. Waxaan kaloo salaamayaa sida reer Togdheer noo soo dhaweeyeen oo sida sharafta leh nagu soo dhaweeyeen. Sida de anagu haddaan nahay qolada qurbajoogga kuma dayan karno wixii iminka meesha ka dhacay, laakiin waxay noo noqonaysaa cashar. Waxaanan horta inkastoo aamina geli doonto arrintan ictiraafka iyo mataaneynta, in badan baanu kasoo shaqaynaynay, ilaa 2 sannadood baanu iminka kasoo shaqaynaynay. Markaa khaas ahaan anigoo ka ah xubin xisbiga la yidhahdo Labour Partyga, xisbiga shaqaalaha, iyo Aamino iyaduna councillor ah xisbiga Labour Partyga ee xaafadda Tower Hamlets oo Londona. London waxay ka horta ictiraafku waxaad ka hesheen Tower Hamlets oo keliya maaha, waxaad ka hesheen London, waxa weeye caasimadda Ingiriiska. Markaa sidaa u ogaada. Waxaan doonayaa inaan idin in yar sharaxo waxay tahay mataanayntu iyo wixii aanu qaban doonno. Marka anigu inkastoo ay aamina geli doonto waxyaalaha iyo howlaha sidaan ugu dhaqaaqi doono, waxaan tusaale idiin siinayaa qurbajooggu halkuu ka taagan yahay, sida wuxuu idiin tari lahaa iyo inuu iminkaba wax idin taro aydan ama aada ogtihiin ama aydan la socon. Waxa weeye 10kii sannadood ugu dambeeyey cusbadalkan Maandheeye aniga iyo tiimkuba in badan baanu ka soo shaqaynay. Dawooyinka waanu soo dirnaa, waananu badinaynaa, waxaanu samaynaynaa caafimaadka waanu ka shaqaynaynaa. Waxa weye agagaarkeeda oo ay ka mid tahay Oodweyne, oo ay ka mid tahay Caynabo, oo ay ka mid tahay oo halkan ay u tahay caasimad, laakiin aanu u baahannahay waxyaalo fara badan fara badan. Waxaan markaa ku dhaqaaqnay inaanu cusbatalka dhisno.
Qurbajooggaa dhisay, qurbajoogga ayaa dabada usoo dira, qurbajoogga ayaa la shaqeeya cusbatalka staafka. Weli waanu wadaynaa. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa qiimaha ay leeyihiin. Marka dadka waxaan la hadlayaa qolada diaspora ee qurbajoogga ee dabada joogta, ha ilaawina magaaladiina, ha ilaawina meeshii aad ka tagteen. Horaa loo sheegay, intayada badan wada socoto tiimka, waxaanu nahay rag ama ku barbaaray ama ku dhashay Ingiriiska. Aabbayaashii beri hore waddanka ka tageen, laakiin waxaan isniri waddankiinnii ku noqda, magaaladiinnii ku noqda, meeshii aabbayaashiin ku dhasheen ku noqda, ka war doona, waxaad samaysaan wax ka bedela. Dadku dhinacaasi u sii socdaane, bal soo daba maro, ma meeshii soo eega. Ta kale, waxaanu doonaynaa in si walaaltinimoa aynu wada shaqayno oo idinkuna baahidii fara badnayd aad noo sheegteen aad nagala shaqaysaan oo aad isku duubnaataan oo Burco ay noqoto one, sida waxyaalo fara badan laydinku qabto. Dowladdana waxaan leeyahay, ama xafiiska qurbajoogga hadduu noqdo ama xafiiska foreign affairska hadduu noqdoba, wixii aanu keenno aanu usoo dhicinno Burco, waxaanu doonaynaa inaad naga caawisaan sidaan halkan u keeni lahayn. Maynaynaa, waan idinla soo xidhiiraynaa, wixii aanu idiin qaban karno waan idiin qabanaynaa. Waxaanu la shaqaynaynaa xildhibaanada, waxaanu la shaqaynaynaa meerka, waxaanu la shaqaynaynaa barasaabka, waxaanu la shaqaynaynaa degmada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh kulankan khayrka qaba isugu keenay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madaxda qaranka waan salaamayaa dhammaantood, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, maayarka magaalada Burco, rasaabka magaalada Burco, ku-xigeenadooda, tiim liidarka iyaga Aamina, reer Burco dhan waan salaamayaa, marta sharafta kale waan salaamayaa. Runtii anu tiimka waan ka dambeeyey, waxaan imi xalay, markaa xoogaa safarka howlaan u yara hadhay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida loo soo dhaweeyey xukuumadda iyo shacabkuba ay u soo dhaweeyeen, lana qofku marka uu wax qabto haddii lagu yidhaahdo dee inta ugu yara lagu odhan karaa waxa weeye waad mahadsan tahay ama ma garanaysaay in uu dee wax qabtay la tuso. Marka aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sida wacan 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 ee usoo dhaweysanay niyad samida ah. Arrintaasna iyaga waxay u kordhinaysaa tiimkan iyo ciddii kale la shaqaynaysayba inay u noqoto shidaal ay ku sii howlgalaan oo intan in ka badan ay taragara.